Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu tallaabo degdega ka qaadi doono ciidamada iyo saraakiisha kulugta leh in si qarsoodi ah u soo galo qaadka gudaha Puntland, iyadoo maamulkaasi uu mamnuucay soo gelitaanka qaadka. Madaxweyne Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dadkii loo xil saaray inay qaadka ka ganacsanayaan, taasoo madaxweynuhu ku tilmaamay waxaan loo dul qaadan karin. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay inuu qaadku yahay waxyaalaha sida fudud u qaadsiin kara dadka korona, islamarkaasna uu shacabka ganacsada iyo kuwa cunaba uu ku booriyey inay ka fikiraan caafimaadkooda.
Yeelsanayaa oo runtii fariinta ugu muhiimsan halka aan u dirayaa waa ciidamada Puntland oo dhaliil badan ay ka jirto, ama inayn la dagaalamin qaadka ama iyaga naftirkooda in lagu soo sheegayo. Dowladda Puntland guddiga waxa ay u xilsaartay inay dabagal samayso dadkii ay ku caddaato mas-uuliyiina inay sahleen ama iyaguba isticmaalayaan ama ay fududaynayaan ama aysan wax ka qabanayn. Dowladdu tallaabo ayay ka qaadi doontaa ee aanan runtii deg deg ah, maadaama dadkii mas-uuliyadda wada iyagu ay dayacayaan mas-uuliyaddooda. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay in si dhaba loola socdo oo la ego. Baaq ayaan u dirnay caalamka inna laga caawiyo khatartaas hadday noo timaado. Ilaa iyo hadda mucaawino la tilmaami karo oo aan helnay ma jirto. Marbaa 15 kartoon oo kooban waxaa naga soo gaaray mucaawino China ay Soomaaliya ugu deeqday oo timid Xamar. Ilaa iyo hadda wax kale oo aana soo gaaray ma leh, inkastoo aan filayno in dalal badan ay na soo caawin doonaan ama ay imaan doonto alaab. Rajadaas weli kama aana quusan. Qayladhaan ayaa meelo badan u dirnay. Ilaa iyo hadda qalabka lagu baaro ma yaalla Soomaaliya oo dhan. Awoodda Ilaahay naguma keenay hadduu dilaaco aan u xakamayn karno way kooban tahay. Xarumaha karatiinkeenna qalabka yaalla waa ay kooban yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ah haddii uu qofku ay neefta qabato ama dad badan ay qabtaan, sida meelaha badan ka dhacaya, sidaan kula tacaali karna aad bay u yartahay. Waxaa keliya aan faraynaa, annagoo u marinaynaa bulshada waxgaradkeeda, culummadeeda, isimadeeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, daawadeedu waa inaad gurigaaga joogtid oo ilaalisid nadaafadaada oo gacmahaaga meertid oo dadka aadan u dhowaanin. Intaas ayaan kula dardaarmaynaa dadka inay aada u ilaaliyaan intii karaankooda ah oo aysan dhayalsan arrintaas. Aada ayaan.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka bileyska ee Puntland Muxiidiin Axmed Muuse oo xalay saxaafadda u qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin culculus oo lagu wajahayo qaadka. Cabdiwaa Maxamed Jamac Cirguje, wararka Sahan TV.